Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo boolis iyo nabad sugid isugu jira ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen rag sameynaya maandooriyaha. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, ayaa sheegay in cabasho ka timid shacabka degmada kadib ay bilaabeen howlgalkan dadkan lagu soo qabtay.
Dadweynuhu way soo cawdeen, waxay soo sheegeen dhibaato badan inay haysato, waxay soo sheegeen kufsi inuu u yimid, dad tuuga oo kufsanaya inay yimaadeen, kuwa dhacaya inay yimaadeen, kuwa dilaya inay yimaadeen. Ciidamada aad arkaysin waxay ku yimaadeen waa rabitaanka dadweyne ay ku yimaadeen. Intaa kadib waxaa weeye dadkan iyo alaabtan aad arkaysiin waxyaalaha dembiga abuurayay ka mid ahaayeen. Dadku markay waxaan calaqaa cabaan dembigaba ayagaa abuuraya, waxaasaa abuuraya. Haddii aan ummadda waxaa laga qabanna waa fasahaad.
Sidoo kale Jenaraal Maalin ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si nabadgelyada ay u ilaaliyaan iyaguna.
Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa ama aan ugu baaqaa inay nala shaqeeyaan hay-adaheena amniga, ama nabad sugid ha ahaano ama boliis ha ahaano, inta ama maamulkaba in lala shaqeeyo ayaan u soo jeedinaa dadka. Hadday dadku noo sheegeen tuuggu meesha ku jiro, waa la qabanaa. Haddii la sheego midka kufsiga samaynaya, waa la qabanaa. Hadduu yahay midka calaqa kariya, waa la qabanaa. Hadduu yahay mid qabaarka dheela, waa laga qabanaa magaalada. Laakiin shacabka waxaan ka codsanaynaa inay noo sheegaan dadkaas.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka, Cabdicasiis Xildhibaan, ayaa isna sheegay in raggan ka ganacsanaya maandooriyaha iyo kuwa sameynayay labadaba la horgeyn doono maxkamadaha gobolka si sharciga loo horgeeyo.
Waxay maxkamad loo dirayaa mid ka mida dembiilayaashii mas-uulka ka ahaa in khamriga ama waxa loo yaqaano calaqa ay gacmahooda ku samaynayeen si ay ugu sumeeyaan shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay u baabi'iyaan mustaqbalkooda. Waxaan u diraynaa saacaddan aan joogno ee aan warbaahinta la hadlayno maxkamadda shaqada ku leh si ay u helaan garsoor cadaalad ah.
Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.